Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ka furay barnaamijka shaqa abuurka heer qaran ee dhalinyarada Somaliland qeybtiisa labaad. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socday dhammaanba daneeyayaasha shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qaadaa dhigayay sidii shaqo loogu abuuri lahaa kala duwan dhalinyarada Somaliland ee shaqala-aantu hayso. Agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdiqaadir Cige, ayaa sharaxaya ujeedada kulankan.
Mar inta aynu shaqa abuurka ku guda jirno ama intii hore ee aynu soo samaynay shaqa abuurkii hore aynu soo samaynay, caqabadihii iyo waxyaabihii aynu kala kulannay, si aynu wax uga baranno, hore uga soconno, dabadeetana aynu iskula jaan qaadno.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonya ayaa tilmaamay in lagu shaqeeyo qorshaha qaranka Somaliland ee ku aadan shaqa abuurka.
Waxaan u aragnaa shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada inay tahay ahmiyad qarankani leeyahay, priority weeye, national priority weeye. Ka wasaarad ahaan, hay-adaha daneeya bulshada iyo ganacsatada ka maqan roolkan employmentka, ganacsatada ka maqan. Waxaan cod dheer markaa ugu sheegaynaa ganacsataduna inay qayb ka noqdaan, weliba shirkadaha waaweyn, shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, ayaa xusay in Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay qaranka uga wakiil tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Somaliland. Maruu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Wasaaraddeedna mas-uul uga tahay qaranka shaqa abuurka oo mataqaanaa qaab dhismeedkan cusub ee dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay tahay Wasaaradda Shaqa Abuurka, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxa aanu daruuri u aragnay in loo yeedho dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha ee ka shaqeeya barnaamijka shaqa abuurka, oo ah halkaad ka shaqaysaan, maxaad qabataan, maxaa noo qorsho ah, maxaynu khibrad kala baran karnaa, halkeebaynu culayska saaraynaa, sidee baynu shaqada wada qabanaynaa, sidee cid walba shaqo loogu ogaanayaa, sidee bulshada barnaamijka shaqa abuurka, shaqaale la-aan baa jirta mise shaqa la-aan baa jirta. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku dhiirigelino dhallinyarada dadkeenna. Waa la shaqayn karaa, shaqaduna taay un la xidha maahee, 100 noocoo shaqaa baa jira. Anu waxaan aaminsanahay dadkeenu nooca shaqa ay doonayeen baynaan haynin, shaqa way jirtaa.